Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa walaac xooggan ka muujisay howlgalka cusub ee beddelaya howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS, kaasi oo la filayo in dhowaanahan lasoo gebangabeeyo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku sheegtay in amnigeeda qaranka uu halis ku jiro tallaabooyinka imaanshaha militariga Masar ee Soomaaliya ay gobolkan khatar u horseedi karto, siday hadalka u dhigtay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in aysan iska indhatiri doonin waxa ay ugu yeertay ficilada amnigeeda dhaawacaya ama taabanaya ee ka socda gobolka, waxayna ku dooday in hadallo cadowtinimo ah uga imaanaya Soomaaliya oo ay sheegtay inay dhiigga u hurtay, sida ay hadalka u dhigtay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka dimuqraadiga Itoobiya ayaa u qornaa sidan: Baaqiyo isdaba joog ah oo kasoo yeeraya Itoobiya iyo dalalka kale ee ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaan loo qaadan si dhab ah. Itoobiya waxa ay si feejigan ula socotaa isbedelada ka socda gobolka oo khatar gelin kara amnigeeda qaranka. Itoobiya waxay si hagar la'aan ah uga shaqaysay nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka si ay u koraan guud ahaan, waxayna kobcisay xiriirka dhow ee ka dhexeeya shucuubta gobolka. Itoobiya waxay sidoo kale ka qayb gashay fududeynta wadahadallada lagu xalinayo khilaafaadka kala dhexeeya dowladaha Soomaaliya. Horumar la taaban karo ayaa laga gaaray wadahadalladaasi. Halkii dadaalladaas nabadeed la fulin lahaa, dowladda Soomaaliya waxay gacan saar la yeelatay kooxo dibadda ah oo ujeedadoodu tahay inay khalkhal geliyaan amniga gobolka, ayay tiri dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ka corootay heshiis ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo dhigaya iskaashi dhinaca difaaca ah oo Soomaaliya la siinayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, kasoo degaya diyaarado militari oo ay leedahay dowladda Masar, kuwaasi horudhac u ah 10,000 oo ciidan oo militari ah oo Soomaaliya loo qorsheeyay inay ka howlgalaan. Dhinaca kale, waxaa jira khilaaf xoogan u dhexeeya dowladaha federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsan doonista badeed ee Itoobiya oo heshiis MOU ah ama is-afgarad ah la gashay maamulka gooni goosadka ee Somaliland, taasi oo dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay mid xadgudub ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.